Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Dumarka ugu qurxoon Afrika iyo 10-ka waddan ee ugu horeeya. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiimeyn lagu sameeyey dumarka ugu qurxoon Afrika iyo 10-ka waddan ee ugu sarreeya, iyadoo laga eegayo dhanka labis qaadashada, jir qurxoonaanta iyo waxyaalaha la halmaala. Kaalinteesi ayay Soomaalidu kaga jirtaa? Waxaynu kasoo bilaabaynaa nambarka ugu sarreeya, ahna kan ugu liita xagga qiimeynta lagu sameeyey 10-ka waddan ee ugu sarreeya Afrika dhanka quruxda haweenka. Nambar kastoo aynu hoos usii degnaana uu kasii qiimihii quruxba badan yahay nambarka sare. Kaalinta 10aad iyo waddanka Burundi. Waddanka Burundi ayaa ay aada isu shabahaan dhanka midabka dumarka Soomaalida, oo kalarka masciideedka iyo sanka dhuuban ayay aada iskaga dhow yihiin. Marmarka qaarna haddii aad hoos ugu fiirsato, waxbaad is odhanaysaa malaha waa Soomaali kuwanu, oo malaha haddiiba ay majority u badnaan lahaayeen gobol ama dumar gaagaaban, waxayba noqon lahaayeen Soomaali, oo xaqiiqatan markiiba waxaad odhan lahayd dadkani waxay ka lumeen Soomaali. Kaalinta sagaalaad, waddanka Tansaaniya. Cawdi billah, Tansaaniya ayaa leh dumar aada u qurxoon, walo ay jiraan wadamo ka qurxoon dhanka haweenka Afrika, haddana kaalinta sideedaad waxay ku galeen midabka ashqaraarka ah, walow aysan ballaadhan leeyihiin oo dumarka sanka ballaadhan aan la odhanin way qurux badan yihiin, haddana mid mid mooyaane intooda badan waxa ay ka siman yihiin sanka ballaadhan ee labada gaftin jooga. Jidh ahaanse way qurux badan yihiin oo maaha dad la xaqiri karo. Kaalinta sideedaad, waddanka Gaana. Waddanka Gaana ayaa dhanka dumarka buuxiyey kaalinta sideedaad sababo la xidhiidha midabkooda soo jiidashada leh iyo jidhkooda oo lama taabtaan ah, aadna u qurux badan. Waxaanad moodaa inay aada soo shabahaan waddanka Tansaaniya oon hadda ka soo hadalay. Walow dumarka Afrikaanka ay mostly isu wada eg yihiin, haddana mid walba calaamado gaara iyo waxyaalo lagu garan karo iyo sumado ay gaar u leeyihiin ayaa waddamada badiyaa jirta. Mana aha qaar iswada dhex geli karaa, oo keliya waxa ay wadaagaan intooda badani midabka guud. Kaalinta toddobaad. Kaalinta toddobaad ayaa waxaa soo galay isna waddanka Kenya, oo dhanka boodhiga iyo jidhka dumarkoodu aada u qurxoon yihiin, walow abuurta alla aanay ceeb ahayn, haddana salxanyaha iyo wejiga ridiibin iyo sanka ballaadhani ma aha qurux aada loo buunbuuniyo. Marka la qiimeynayo kala sarreynta quruxdana, kaalinta toddobaad waxay ku galeen midabka noocan iyo muuqaalka sidan ah. Kaalinta lixaad, waddanka Ruwanda. Ruwanda ayaa cidhisatay nambarka lixaad ee kaalinta kala sarreynta quruxda dumarka Afrika, iyadoo ku qabsatay dumarkeeda quruxda badan, aadka u lafta dhaadheer ee gololada ah, midab ahaana quruxda badan ee aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Kaalinta shanaad, waddanka Eritereya. Eritereya ayaad si weyn ugu xasuusanaysaa kolkaad qac indhaha ku siiso hablihii Soomaaliyeed ee habboon iyo hoodaba lahaa, oo waaba Soomaali caadiya ayaad odhanaysaa malaha markiibaad aragto. Dhanka muuqa, midabka ayaanay si weyn isu shabahaan Soomaalida, walow ay kala dhaqan yihiin, diin ahaana kala duwan yihiin, haddana dumar ahaan markaad midabka eegto aad ayay isugu dhow yihiin. Inta keliya ay aadka u kala duwan yihiinna waa akhlaaqiyaadka iyo waxyaalaha dabeecadda xagga diinta. Kaalinta saddexaad, waddanka Masar. Waddanka Masar ayaa ku xejistay markan kaalinta saddexaad dumarkooda quruxda badan, dixiinka ah, lafta yar, sankooduna dhuuban yahay. Waxaanse aaminsanahay inaysan Masar ku qaldameen oo aynay ahayn Afrikaan dhanka midabka iyo muuqa marka la eego, ee keliya waddan Afrika ku yaala ay tahay. Kaalinta labaad, waddanka Jabuuti. Hadda iyo carri Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed, Jabuuti ayaa kaalinta labaad ku hanatay markan midabka cajiibka ah iyo jidhka layaabka ah ee haweenkooda alla quruxda ka badiyey, oo waxay kaalinta labaad ku haysataa sidaas. Kaalinta koowaad, waddanka Soomaaliya. Asturnaanta, jidhka isu dheeliga tiran, hubqaadka labiska, xishoodka, sanka dhuuban, midabka masciideedka ah, intuba waa astaan lagu xasuusta hablaha Soomaaliyeed, waana sababta qiimeynta 10-ka waddan ee Afrika ugu sarreeya dhanka quruxda ay kaalinta koowaad ugu buuxiyeen. Waxaanse odhan karaa asturnaantu waa qurux, oo hagoogta iyo daboolnaanta madaxa.
Haweenku waxa uu soo saaraa oo qurxiyaa jidhkeeda, iska daa muuqaalkeeda xataa shakhsiyaddeeda ayuu kor u qaadaa, qiimo u yeelaa. Xishoodkuna waa haybadda iyo ixtiraamka ay kaalinta koowaad ku hanteen hablaha Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay, diintiinna iyo hagoogtiinna marna hoos ha u dhigina. Intaana waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka qiimeynta quruxda haweenka 10-ka waddan ee ugu sarreeya qaaradda Afrika, oo ay kaalinta koowaad ka gashay waddanka Soomaaliya. Waxaana farxadii ah inay hablo Soomaaliyeed kusoo baxeen qaaradda dhan ee Afrika kaalinta koowaad dhanka quruxda. Intaan sabixin, waxaan ku xasuusinayaa inaad hubiso inaad kanaalka subscribe dhahday. Haddii aanad dhihinna, aad tidhaahdo subscribe, muuqaalka aad like garayso, lana sii share garaysa asxaabtaada.